Munaasabadana lagu xusiyey 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoona munaasabadda ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee haweenka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadda ugu horeyn hadallo kala duwan oo qiimaha maalintan ka jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay iyo weliba sidoo kale qaar ka mida martidii kala duwaneed ee munaasabadda lagu casuumay.
Maanta waa maalin ugu weyn haweenweynaha adduunka. Maanta ani waxay la tahay maalinta aan dhashoo kale.
Haweenku waa geed harweyn, waana lama huraan.
Xaawo Cismaan Xaawo Taako ka soo qabo waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo u halgantay calankeed u halgantay. Runtii gabadhaas waxay ku dhimatay halgan ay u halgamayso calankeeda, waxayna ku dhimatay magaalada Muqdisho iyadoo soo aaday abtigeed hooyadeed la dhashay ilmaadira yihiin.
Maanta waa maalintii haweenka adduunka. Haweenka Soomaaliyeed adduunka waxay kaga duwan yihiin haweenka kale adduunka, waxay kaga duwan yihiin howlaha ay qabtaan.
Waxaan hambalyeynayaa maanta 8-da Maarso oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii hooyo mar haddii aniga ay dhashay, walaashay tahay, xaaskayga ay tahay, gabadhayda ay tahay, waxaan dareemi kartaa way nagu xeeran yihiin.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Hiiraan, Maama Farxaan Cumar Carte, oo munaasabadda soo agaasintay ayaa faahfaahin ka bixisay taariikhda maanta oo kale ay u leedahay haweenka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba haweenka dunida.
Waxaan dhihi karnaa haweenka Soomaaliyeed waxay u dhabar adeegeen dagaaladii sokeeye Soomaaliya ilaa maanta la taagan yahay in ay nolosha qoysaskooda iyo guryahooda ay u dhabar adeegaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa waa hormuudkii dalka. Maanta meeshaan waxaa nala fadhiyay gabdho ciidamo ah, ciidanka militariga fadhiyo, ciidanka AMISOM fadhiyo, gabdhaha booliska fadhiyo. Waxaan dhihi karnaa marka gabdhaha in ay qaadanayaan door ragga ku dhow, haddayba kasii dheereyneenba. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u dhexeeyaan burburkii dadkii isdagaalayay, kuwii la dilayay iyo kuwii wax dilayay. Waayo hooyada Soomaaliyeed waxay dhashay wiilka la dilaayo, kan wax dilaayana ayadaa dhashay. Marka waxaan isdhihi karnaa habeen dhaaxa waxaan ku seexanay uur ku taalo, waxaan ku seexanay xanuun badan, waxaan ku seexanay dhibaato badan.
Maarij Axmed oo ku hadlaysa afka AMISOM oo munaasabadda goobjoog ka ahayd ayaa bogaadisay guud ahaanba haweenka dunida.
Annaga farxad bay noo tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin adduunka oo dhan laga xisayo. Maaha uun maxay ahaydeen cisho qura, bishoo dhan waxaa laysku maxay ahaydeen isku laysku dayayaa inaa mar walba la xasuusto.
Gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Waa maalinta 8-da Maarso oo ah maalinta hooyooyinka adduunka, gaar ahaan maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan maalinta hooyooyinka gobolka Hiiraan oo aan maanta u xafladeynayno.
Waxaan leenahay way ka duwan tahay maalmihii hore, aaday ugu shidan tahay maanta. Dadku way ka badan yihiin, ciidamadana way ka soo qayb galeen. Waad ku mahadsan tahay dadaalka aad muujisay. Insha Allah waxaa laga rabaa in bannaankan sidaan camal looga dareemo maanta inay tahay maalinta haweenka.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.